بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga sugannahay qeybihii riyooyinka. Waxaan soo maraynay xalaqadii 103aad, waxaana gelaynaa tii 104aad, anagoo tirsigeenii kusii soconaa ama tirada meesha ay noo maraysay. Riyadii 48aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xafido. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma aamiin. Adigana sidoo kale, weliba adduun iyo aakhiraba. Waxaan rabaa inaad riyo ii fasirto, sheekh. Waxaan ku riyooday ani iyo gabadh aan derisnahay, kitaabadana isla barano oo fadhiga la wada fadhiyo dad badan. Kadibna rumay ayaan gacanta ku haystay, inaan ku cadaysto ayaan rabaa. Gabadhii ayaa iga qaadanaysa oo ku cadayanaysa, kadibna hooyaday oo meesha fadhisa ayaa ku cadayanaysaa, kadibna aniga ayaa ka qaatay, waana ku rumaystay. Maxay noqon kartaa riyada? Waana ka soo kacay kadibe. Waa ku dadaal aad diinta iyo sunnada ku dadaalaysaan insha Allahu tacaala, laakiin waa lagaaga sarreeyaa adiga, waa lagaaga horeeyaa macnaha xagga sunnada. Inay kaaga horeeyaan sunnada ku dhaqankeeda ayay tilmaamaysaa, bacdama cadaygu uu ka mid yahay arrimooyinka ugu wanaagsan ee sunnada ka mid ah. Haddana nebigu wuxuu dhahay, waxaan ku riyooday anoo cadayanaya, kadibna laba nin oo kala weyn baa ii yimid, kii yaraa baan u dhiibay, kabir kabir baa laygu yiri, kii weynaa sii. Macnaha ihtimaam weyn buu cadaygu leeyahay, laakiin adigana bacdamaa sunnadii aad ku taagan tahay, haddana inay kaaga sarreeyaan ama ay kaaga horeeyaan unbay tilmaamaysaa. Riyada labaad, waxaan ku riyooday bay tiri anigoo hurdo meel weyn, aniga oo hurdo meel weyn oo bannaan ah, aad bannaan ah, ayaa dad muslimiin ah iyo dad xagjir gaalo ah la isku keeno. Way doodayaan, waxaana laga dhaadhicinayaa gaalada muslimka in uu naxariis iyo kalgacayl leeyahay. Kadibna naag gaalada ka mid ah oo xagjiriinta ah ayaa ismaagnay, naagtii waan ka badiyey, kadibna gurigaygii ayay imaanaysaa naagta. Riyadan hadda ka horna muddo bilooyin ah laga joogo ayaan ku riyooday, markaana waa markii labaad ee aan markaa ku riyooday. Jaceylka weliba aad diinta u qabto iyo markaa tilmaamaysaa iyo wixii lamid ah. Ilaahayna ha ku guuleeyo, ha kula garab galo. Riyada saddexaad, sheekh, waxaan ku riyooday anigoo dharka taashka la igu cabiraayo, muraayad aan hortaaganahay. Ta hoosudhac diineed waaye, hoosudhac xagga nusqaan ah oo xagga diintay tilmaamaysaa. Taajka wuxuu ka mid yahay arrimooyinka dhanka galbeedka ka yimid. Muraayad isku fiirinaysid, weliba ishagaajinaysid, istaagaysid, waxoogaa waxa waaye. Bal xaqii wanaagga Allahna wada waafajiyo dhammaanteen. Weliba bay tiri, way sii socotaaye, maanan guursan, gabar ayaan ahay sheekh, iina soo ducee insha Allah. Muraad ayaan leeyahay, muraadkaago khayr Allah kuu sakhiro, meel sahal iyo suhuulana Ilaahay ha kuu soo dhigo, mid khayraysanna Allah kaaga dhigo. Jazaaka Allah adduun iyo aakhiraba ayay ku dartay. Ilaahay ha ku xafido sheekh, allahuma aamiin. Adigna sidoo kale ayaan kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala. Riyada 49aad. Assalaamu calaykum sheekh, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku xafido. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirto labadan riyo. Kow, waxaan ku riyooday anigoo jooga dalka Soomaaliya oo zawjkayga la jooga, uu ileeyahay suxuur ii kici, laakiin intaan suxuurta u kicinin ayaaba aadaankii dhacay. Laakiin waxaan leeyahay aniga waa niyeystay, waan soomeynaa, anagu waa niyeysanay, waana soomeynaa. Midda labaad, waxaan ku riyooday anigoo laydhahaya kac akhriso ducadan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kadibna waxaa soo kacay aniga oo akhrinaya isla ducadii. Maa sha Allahu, Tabaaraka wa tacaala. Khayr fara badan waa labada riyaba. Laba riyo cibaadooyinka iyo diinta cabirayay ka mid tahay. Weliba midda labaad waa xifditaan iyo ilaalin Ilaahay uu kaa ilaalinayo insha Allahu tacaala wax allaale wixii makruuh ah ama dhibaatooyin markaa ah. Riyada koowaadna waa dad Ila subxaana wa tacaala ama ay fasiraysaa khayrka iyo wanaagga ku socda. Riyada 50aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo adduun iyo aakhiro. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo wato dirac baati ah keliya, roobna uu da-ayo. Waddada ayaan socdaa, waddada aan socdana wuu jajaban yahay. Roobka dadka waddada maraya way isoo fiirinayaan, anigana waan xishoonayaa. Gacmahayga intaan isku laabay ayaan feeraha saartay, waan isku qarinayaa. Kadibna waan soo kacay, waana cuudu bilaystay. Khayr iyo barako waaye insha Allahu tacaala, oo aad iyo aad markaa weliba u fara badan, waana ka faa'iidaysi la-aan khayrka. Khayr fara badan qof dul ah haddanaan aada uga faa'iidaysanaynin. Waddada jajaban taa way tilmaamaysaa. Diraca keligiisi aad wadatee waddada aad ku martayna ka faa'iidaysi la-aan. Roobku waa khayr iyo barako. Marka insha Allah kuwii xaqa iyo diinta ka wada faa'iidaystaa Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Riyada 51aad, raalli ahaada, riyadaa tii horey la socotay. Riyada 50aad ayaan hadda gelaynaa insha Allah. Riyada 50aad, sheekh, waxa aan seexday duhurkii. Waxa aan ku riyooday aniga oo u tegay gabar aan saaxiibo nahay. Gabadhii waan iswaraysanay ayadoo qeyb ka mid ah rinjiyeynaysa, isqurxinaysa, macnahaasaan u fahmay. Inantana waxa aan riyada ku arkay iyadoo ilkaha u xidhan silig dahab ah. Dabadeed ani waxaan sitaa sawirka raajaska ah ama raajada ah. Sidoo kalena waxa aan sitay suun dahab ah anoo isleh madaxa ku xidho ayuu iga go'ay suunkii dahabka ahaa. Kadib inantiibaa u dhiibay anoo gurigii daawanaya. Dabadeedna anoo gurigii daawanaya, dabadeed anoo gurigii daawanaya waxaan arkay nin aan isqabnay oo aan kala tagnay iyo gabadhii aan saaxiibta ahayn oo isdagaalaya oo ay ku leedahay isii warqadayda. Anna waan isqarinayay oo aan dhagaysanayay. Qolka aan isku qarinayayna wuxuu lahaa laba albaab. Albaabkii aan isku qarinayay mooyaane kii kale ayuu ka soo galay ninkii, isagoo gabadhii asxaabta aan ahayn ku leh isug adigu. Kadibna xaggayga ayuu u soo dhaqaaqay, anna albaabkii kale ayaan ka soo baxay. Kadib aniga iyo ninkii gabadhii ayaa isi soo ag istaagnay oo aan ku dhahay isii sawirkaygii. Isagiina si xun ayaan u eegay oo wejiga ayaan ku gubay. Iyadiina waxay igu tidhi sariirta ayaan kuu hoosgeliyey, isug. Kadib salaadii casir ayaan maqlay, kadibna waan soo booday. Kadibna fiiro gaar ah inantuna waa xaas oo nin iyo caruur ayay leedahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Riyadaasi iisa fasir sheekh, wabilaahi towfiiq. Arrinka koowaad aad ku dadaalaysay inaad hesho, waxaad ku dadaalaysay inaad hesho ayaad helaysaa insha Allahu tacaala. Arrinta koowaad ama qeybtii koowaad oo ahayd inaad gabar saaxiibtaa u tagtay, kadibna ilkaha u xiran, kadibna suun dahaba aada wadatay. Taasi waxay tilmaamaysaa waliba suunka dahabka ah xiritaanka aada damacday inaad xirato ee uu kaa go-ay, taas waxay tilmaamaysaa ee haleelid la-aan qofka ujeedo iyo muraad uu lahaa uu markaa gaaraynin amase uu helaynin. Ninka waxay tilmaamaysaa haddii riyada dhexdeeda keliya aysan ahayn qabitaankii furiinka uu xaqiiq yahay, nin rajo ku jirta inuu rujuuciyo soo noqosho sameeyo. Qeybta dambe waxay tilmaamaysaa dhibkii lagu kala tegay inuu weli markaa jiro. Marka insha Allahu tacala wixii towfiiqii wanaag ahna Ilahay.
Ku waafajiya walaal. Riyada 51aad, waxaan ku riyooday anigoo xaramka jooga, maasha Allah, anigii caruurtaydaba, gabartaydana iga dhuntay oo aan aad iyo aad u raadinayo. Sheekho, maxay noqon kartaa riyadaa? Khayr Allah ku siiyo. Xaramka oo la tago sidiisaba inuu qofku xajinayo ayay tilmaamaysaa, insha Allahu tacaala. Cibaado saalix ah oo fiican qof qabanayana waa lagu fasiraa. Qof aan la qabin hadduu yahay, qof aan la qabin ama gabar aan la qabin oo xaramka tagtaa, zawj saalix ah baa lagu fasiraa. Wiilkana waa lamid, insha Allahu tacaala. Istikfaar, istiqraar baan dhihi lahaa, istiqraar xayaatada zawjiyada, ninka iyo naag isqaba hadday yihiin, in gurigoodu istiqraar noqonayo, gurigoodu toosayana waa lagu fasiraa. Kheyr iyo barako iyo cidda oo khayr iyo wanaag heshana waa lagu fasiraa. Dhumitaankay ilmuhu dhumaan riyada dhexdeeda riyo wanaagsan markaa ma aha, khilaaf baa lagu fasiraa soo dhex gala zawjka iyo zawjada. Saa darteed wixii dhibana Allah kaa haayo, laakiin waa riyo wanaagsan. Riyada 52aad, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, khayr Allah ku siiya, allahuma aamiin. Waxaan habeen ku riyooday, bay tiri, anigoo jooga meel aad ka muxaadaraynayso adiga oo Sheekh Xasan ah. Sheekh, waxaan rajaynayaa maalin in uun aan arki doono, in aan ku arki doono. Sheekh Xasan, weligay kuma arkin, waan jeclaan lahaa inaan ku arko haddii Ilaahay ii rumeeyo riyadeyda. Insha Allahu tacala waanu is arki doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Khayr iyo wanaag fara badan baana Ilaahay kaaga rajaynayaa, kuwii adduunka isku arkaa, aakhirana firdows isku dhex arkaa Ilaahay ha naga dhigo. Way ku fasiran tahay baan filayaa riyadaada, insha Allahu tacaala. Riyada 53aad, Sheekh, Allah ku barakeeyo. Habeen dhoweyd waxaan ku riyooday aniga iyo wiil yar oo aan dhalay oo aad moodo diyaarad inaan saarannahay, diyaaradda in ay badda nagula dhacayso, cabsi iyo mawjad baan sii quusayey ilaa aan badda moolkeeda tegay, bay tiri gabadha. Waxaan galay guri yar oo adag oo badda salkeeda ku yaala. Waxaan dareemayey inaan halkaani ku badbaadayo. Waxaa agtayda fadhiya wiilkaygii yaraa, macallin qur'aanka iyo macallin qur'aanka ciyaalka u dhigi jiray, iyo sheekh caan ah oo aan hadda magaciisa aanan idin sheegaynin. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan cunay, bay tiri, bariis cad iyo caano. Aadna waan u faraxsanaa oona u deganaa. Waxaan leeyahay gurigani aniga iskale, sheekha iyo macallinkiina martibay ii yihiin. Albaabka ayaa lasoo garaacay, waxaana na soo booqday Nebi Muuse calayhi salaam. Maanan arkin Nebi Muuse, laakiin waxaan dareemayey inuu Nebi Muuse yahay. Macallinkiibaa yidhi, waxaan rabaa in guri kiro ah aan halkaani ka raadsado. Waxaan ugu jawaabay, waad og tahay meeshani lacag waxba laguma helo. Kadibna waxaan furay taleefankaygii, waxaana arkay gobolkii aan deganaa oo aan ka deganaa Maraykanka ee ah Ohio, oo aad moodo in la rogayo, subxaana Allah, oo aad moodo in la rogayo oo intaasoo 100,000 ilbiriqsi kasta ay ku dhimanayso, kulayl iyo halaag ay u dhimanayaan, kulayl iyo halaag kastana uu ka socdo. Markaasaan idhi, Allah ma waxaan, Allah maxay dhib ku jiraan dadkani weli adduunkii ku nool? Sheekh, bal riyadani ii fasir, Ilaahay ha ku xafido subxaana wa tacaala. Diyaaradda idinla dhacaysa ama dhicitaan diyaarad ay dhacdo, haddii keliya ay tahay cumri dheeri baa lagu fasiraa marka hore, laakiin waxay idinkula dhacday badda dhexdeeda, waa dhibaatooyin imtixaan yar oo la gelahayo. Kadibna waxaad gashay guri badda salkeeda ku yaaloo lagu badbaaday. Taa waxay noqonaysaa ka bixitaan mashaakilkii imtixaankii jiray marka laga baxayo, insha Allahu tacaala. Sheekh caana baa kula joogay, sheekh caan ah oo la ag fadhiisto ama qofka uu ku riyoodo qof Ilaahay diintiisa ugu deeqay. Gabadhu hadday mutasawij aanan ahayn, guur bay helaysaa.
Bacdamaa wiilka guursanaya uu ag fadhiisanayo shiiq lagu meherinayo. Qof la qaba haddiise ay tahay, waa khayr iyo barako iyo wanaag iyo diinta Ilaahay oo markaa lagu dhaqmayo insha Allahu tacaala. Qaybahan dambe oo kale oo aad furtay mataqaanaa taleefanka, aada aragtay halaaga iyo dhibaatooyinka, waxaan filayaa qof Maraykan jooga in aad tahay. Mar uun waxaa laidin leeyahay iska ilaaliyo, qalbigiina geliya meesha inaysan noqonin meeshii aad ku intihooneyseen. Macnaha ka raadsada oo qalbigiina ha ku jira mar uun meel Islaam khayr badan, wanaag, meelaha Ilaahay diintiisa lagu oogo. Mar uun inaad tagtaan xaaladaa aad iyo aad ugu dadaala si Ilaahay idinkaga badbaadiyo mashaakilaadkii dhibaatada lagu dhex helo kufaarta dhexdooda. Riyada 54aad, sheekh, wax badan baan ku riyooday ani iyo ninkayga oo isfurayna, maxay noqon kartaa? Ninka iyo naagta mar kasta ku riyoonaya inay isfuraan, weligood isma furayaan. Saas uun bay ahaan insha Allahu tacaala. Ha la isdagaalo, ha la qayliyo, wax kasta ha dhaco, laakiin saasay noqonaysaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa owlaad fara badan, owlaad badan, furiin kastoo lagu riyoodo inuu Ilaahay owlaad iyo khayr markaa u siyaadinayo. 55 riyadeeda, joodariga waxaa lagu joodariga Sheekh, joodari cusub oo la ii keenay ayaan ku riyooday, maxaa lagu fasiri karaa sheekh? Abbaaya joodari cusub ii keentay oo itiri ku seexo, zawj saalix ah, wanaagsan, ahludiin ah ayaa lagu fasiraa firaashka cusub. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.